Kulankan oo agaasinkiisa ay lahayd Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ujeedadiisu waxay ahayd bandhigga sharciga xuquuqda naafada Hirshabelle oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Waxaana kulankan lagu casuumay xubno ka socday bulshada ku nool magaalada Jowhar, qeybna ay ka yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba. Iyadoona ugu horeyn kulanka lagu daahfuray dood ku saabsan wax ka beddelka iyo wax ku darista sharcigan si loo horgeeyo Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo xubno kale oo ka socday Guddiga Xuquuqul Insaanka Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankan ayaa aragtiyo ka dhiibtay sharcigan, sidoo kalena soo dhaweeyay.
Waxaan soo dhaweyneynaa xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ee statekan ee wasiir ku-xigeenka maaragtay Marwax Xaliim Cali Saciid ay halkan ka akhrisay. Runtii waxaan leenahay haddaan nahay naafadii, waa xilli loo baahan yahay ayay hawshan timid.
Maanta waxaa halkan aan noolagu keenay xeerkii naafada ay oo la soo dejiyey, waqti la soo geliyey, loogu talagalay naafada in la horgeeyo baarlamaanka iyo wasiirada si ay u ansixiyaan xeerkaasi.
Kamid ah ayaan nahay naafada. Maanta hindisan nala soo hordhigay iyo sharciyadan oo naafada ka degsan aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama oo nagula casuumay meesha oo baarlamaankan in si dhaqsiyada loo horgeeyana aad baan u soo dhaweynayaa hadalladaasi.
Xildhibaan Ibraahim Muuse oo ka mid ah Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay sharcigan in muhiimad gooni ah u leeyahay dadka baahiyaha gaarka qaba.
Xaquuqul insaanka wax badan ayay ku leeyihiin, waxbarasho ayay ku leeyihiin, oo waxay ku leeyihiin waxyaabo fara badan oo kala duwan. Waxay ku leeyihiin ninka lixdiisa laxaad oy dhan tahay waxa xaquuq uu heli karo in ayagana ay helaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Sacdiyo Burus oo daahfurtay kulankan ayaa waxa ay sheegtay in sharcigan la horgeyn doono Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle si loogu faa'iideeyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Annagana iyo guddigii xuquuqul insaanka ee baarlamaankana aan usoo bandhigaynaa in ay meelihii bannaan oo markaas wixii baahidooda oo ka maqan, maadaama annaga xil naga saaran yahay ka wasaarad ahaan inaan baahidaas aan sharciyeyno oo sharci ahaan loo ansixiyo, maadaama ay wasaarad ahaan xil naga saaran yahay ka shaqaynayno. Dad magaalada ku dhashay, ku soo koray, dhibaato badanna wax kusoo laga soo maray oo wax kusoo bartay. Marka wasaaradaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay siiyaan jaanis dadkaas wax bartay ay uga qayb galaan shaqada iyo shaqaalaha, sida ay dadka kaleba xaq ugu leeyihiin inay shaqaystaan, mushaar qaataan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaanad Xaliimo Cali Saciid ayaa dadkii ka soo qayb galay u akhrisay sharcigan.
Ujeedka marka sharcigan muxuu yahay? Sharcigan naafada ujeedkiisa wuxuu yahay waa sharci ilaalinaya xuquuqda naafada. Ujeedada guud ee sharciga waa hirgelinta iyo dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Naafa maxaa la lahaa? Naafa waxaa la lahaa qof kasta oo baahi gaar ah qabo oo lixdiisa lixaad dhammaystireen, ama waxyeele ama wax oo dhasha ha noqdo ama waxyeele kasoo gaarta ha noqdo. Qofka marka waxyaabo waxaa jira xaq ah uu leeyahay markuu yahay naafo. Xaq wuxuu u leeyahay kow inuu noolaado xaq uu leeyahay. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu la sinaado bulshada inteeda kale.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar, Shabeellada Dhexe.